Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan caawa ka soo qayb galo munaasibadan casho sharafta lagu sameeyey laamaha dibadda ee xisbiga Waddani oo ka kala yimi dhammaan qaaradaha dunida. Marka waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaa kaloo idinka cudur daaranaynaa in waktigii hore dee la iclaamiyey shirka oo ahayd 30-kii iyo 31-kii Oktoobar, arrimaha la sheegay awgood dub loo dhigay oo ay jiraan dad tigidha soo goostay xilligaa ka hor oo weli sugaya inay shirka ka qayb galaan. Waxyaaba badanoo dee baa jiray oo ay ka mid yihiin wadahadallo xisbi ku jiray oo siyaasiyiin muhiima kula jiray, ay ugu muhiimsanaayeen siyaasiyiintii hogaaminayay Maxamuud Xaashi Cabdi, oo aan filayo sidaa ka warqabteen consultation ama wada tashi bay u noqdeen labada dhinacba. Waxaana filayaa inay iska soo gebagaboobi doonto insha Allahu wada tashigaasi. Xisbiga aad baa ugu koray dee muddadii ka dambeysay doorashada. Doorashadii isku sidkaneedna xisbigu wuxuu muujiyey in uu taageersan yahay shacbiga intiisa badani. Maanta marka la eegana, iyadoon la buunbuuninayn, waa xisbiga ugu taageerada badan axsaabta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana maalin walba taageeradiisu way soo kordhaysaa. Waxaa maraka ah dee Gebi waxaan tagnay hadda Awdal iyo Gebil iyo dareenka shacbiga waxaa ka muuqda inay shacbigu u ooman yihiin isbeddel, taasoo aada noo soo dhiirigelisay. Waxaanu qabnaa gobollada kalena ay la mid yihiin. Guusha cidina ma oga, laakiin Ilaahay baa og, laakiin waa la tartamaya, laakiin saabeesheedaa muuqata ama dabaysheedaa muuqata. Waxaa loo baahan yahay laakiin inaynu ficil ku darro oo aynu shaqayno laamaha dibadda iyo inta gudaha joogtaaba, oo aynu kasbanno shacbiga Somaliland quluubtooda. Maanta dadku way rabaan in isbeddel yimaado, laakiin waa hadday arkaan in isbeddelku inaga dhow yahay. Shaqadeedii baa naylaga rabaa, furfurnaanteedii baa naylaga rabaa, dadaalkeedii baa naylaga rabaa, dhaqaalaheedii baa naylaga rabaa. Waan idin mahadnaqaynaa. Marka waxaan ku dhiiraday uun in anigoo weli madaxweyne noqon aan idhaha kursiga guddoomiyaha waa lagu tartamaya. Waxay taasi muujinaysaa in xisbiga aanu qof lahayn. Waxay muujinaysaa in fursad la siiyo dhallinyarada iyo dadka kale xisbiga ku jira ee han kale. Waxay noqon doontaa insha Allahu dee dhaqan inoo bilaabmay. Waa la socoteenoo waxaa inoogu mudnaa runtii ragga xisbiga ku jira, ninka inoogu mudnaani wuxuu ahaa Cabdilqaadir Jirde. Waa nin qaran, waa statesman. Wuxuu gartay in uu u tanaasulo dhallinyarada ka yaryar. Waxaan leenahay dhallinyaradana xisbiga way ku koreen, dee dhalinyaro fara badan oo siyaasiyiin ah oo xisbiga ku koray oo dhammayay ka mid yihiin, aasaasayaashiibu ka mid ahaa laftigiisa. Dhalinyaro badan oo firfircoon oo xogeyaasha u badan, nimanka halkan miiska fadhiya iyo Maxamed Faarax iyo runtii dee maanta waa siyaasiyiin waaweyn. Barkhad Batuun baa ka mid a, meeyarka magaalada ka mid a, Xisbigani wuxuu noqday jaamacaddii siyaasadda ee dhallinyarada ka soo baxaysay. Doorka dambena hablahaanu soo saaraynaa insha Allah, aynu cududeena isugu geyno. Waan idin mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Marka imaka waxaa loo baahan yahay shaqada inaynu kordhino, tacabkana kordhino, shacbiga Somalilandna guda iyo dibadba aynu kasbanno. Aada iyo aad baa mahadsantihi.